Dagaalkaas khasaare laxaad leh oo laga qabsaday technico, maxaabiis, intaba waa la hayaa. Waxaana lasoo gaarsiiyey Ceeri Gaabo dhowr qaybood oo qaybtii ugu dambeysay adigu saacad ka hor baa lasoo gaarsiiyey.
Maxaa la soo gaarsiiyey Ceeri Gaabo ee dhaawaca amaba khasaare ah amaba waxa weeyaan maxaabiista ee adigu aad aragtay ama aad ka warhaysaa?
Maxaabiistu dhowr iyo toban, koob iyo toban iyo wixii dhaawac ah waxaa lagula tacaalayaa cisbitaalka. Khasaare ballaaran baa soo gaaray qolada duulaanka soo qaaday ee beryahaaba is urursiga iyo jirtay fidnada. Safaro badanoo waxaa jiray xagga Sool, magaalada Laascaanood. Arrintani halkaasay ku daba jiitamaysaa ama ay lug ku leedahay. Dagaalkuna waa dagaal siyaasi.
Daawadayaal, sida aad la socoteen saacadihii lasoo dhaafayba waxa uu dagaal qalaadhay dabcan uu ka socday deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag. Haddaba natiijada dagaalka iyo khasaaraha ka dhacay dagaalka maanta layskaga hor yimi deegaanadaasi oo horena wararkii hore aanu kala wadaagnay ayaynu haatan eegi doonaa khasaaraha iyo weliba waxa uu kusoo gabagaboobay dagaalka dhinacyada dhex maray. Axmed Ismaaciil oo horena aynu uga wareysanay dabcan dagaalka socday, goobjoogna ka ah goobta lagula wareegayo maxaabiista iyo weliba dhaawacyada dagaalka ee la keenay oo Ceerigaaba ku sugan ayaa khadka ku jira. Soo dhowow Axmed, bal hadda nooga warbixi maxaa haatan uu ku soo dhammaaday dagaalkaasi, natiijadiisu maxay tahay?
Aad baan kuu salaamaya walaal. Kolley dagaal baa maanta ka dhacay deegaanka u dhow Dhoob, gaar ahaan meesha la yidhahdo Daanweyn oo degma Ceerigaabo ka mid ah, adigu ilaa 50 kilomitr u jirta. Dagaalkaasi dhowr saacadood buu socday. Qolada bariga Sool kasoo duushay ama halkaa fadqalalada ka wada, iyaga duulaanka lahaa markii hore oo dad xoolo dhaqato ah oo deegaanka ku sugan bay soo weerareen. Kadibna ciidanka qaranka iyo nimankaa reer miyiga ahiba way iska caabiyeen. Dagaalkaas khasaare laxaad leh oo laga qabsaday technico, maxaabiis, intaba waa la hayaa. Waxaana lasoo gaarsiiyey Ceeri Gaabo dhowr qaybood oo qaybtii ugu dambeysay adigu saacad ka hor baa lasoo gaarsiiyey.
Maxaa la soo gaarsiiyey Ceeri Gaabo ee dhaawaca amaba khasaare ah amaba waxa weeyaan maxaabiista ee adigu aad aragtay ama aad ka warhaysaa?
Maxaabiistu dhowr iyo toban, koob iyo toban iyo wixii dhaawac ah waxaa lagula tacaalayaa cisbitaalka. Mar walba waxaa ka go-an Somaliland ama qaranka, maxaabiistu waxay leeyihiin xushmad iyo qadarin iyo qaab loola dhaqmo, taasaana la waafajiyey oo la mariyey. Qolooyinka kalena waxaa loo gudbiyey jeelka. Haddii alaba ku ron yahay, gawaari technica ahna waa laga qabsaday. Kolley goobtaa dagaalku ka dhacay iyo wareedyo say xaqiijinayaan, khasaare ballaaran baa soo gaaray qolada duulaanka soo qaaday ee beryahaaba is urursiga iyo jirtay fidnada. Safaro badanoo waxaa jiray xagga Sool, magaalada Laascaanood. Arrintani halkaasay ku daba jiitamaysaa ama ay lug ku leedahay. Dagaalkuna waa dagaal siyaasi, dagaal qabaa'il oo dadka ehelka ah ee gobolka wada degan ama degmada ama deegaanka wuu ka ballaadhan yahay. Dadku weligood way isdili jireen, wayna dhammaan jirtay, laakiin meelo kale iyo siyaasad iyo meelo ka baxsan xayndaabka Somaliland bay arrintani ku haysaa, dhabarka ku haysaa, ama dowlado shisheeye ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ha noqoto. Marka ciidanka qaranka iyo Somalilandna way ka go-an tahay dadka iyo deegaanka iyo nafaha reer Somaliland ba inay daafacaan. Arrinkuna saasuu dhacay, walaal gacli.
Dabcan waxaad sheegtay khasaaraha dhinaca kale, dhinaca Somaliland ilaa iyo haatan iyagu ma ka hadleen oo waxa weeyaan waxbaba ma ka yidhaahdeen hadday khasaaro tahay iyo haddii ay warbixin ku saabsan dagaalka dhacay ay tahay dhinacooda?
Kolley dowladdu de iyagu qaab iyo qaab dhismeed bay leeyihiin iyo hadalkooda iyo hawshaa, dee waxba anigu ku faragelin maayo, wayna hadli doonaan oo kolley de arrintaas waxbaa uga meel yaalla. Laakiin dhaawacu ma badna, saddex baan ogahay anigu, dhimashaduna laba sida lee xaqiijiyey. Kolley dowladda dee hadalkeeda iyo qaabka ay ufalanqeynayso iyo qaabka ay riboorkooda u gudbinayaan, taasi waa mid loo wada joogo, wayna kolley weli sugayna kaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Axmed Ismaaciil Xaaji Nuur oo isagu ka mid ah Haldoorka deegaankaasi haatanna ku sugan dabcan degmada Ceerigaabo oo khadka telefoonka noogu warramay. Aad baad u mahadsantahay, walaal.
Adigaa mudan.